Hadraawi waa mid ka mid ah tiirarka fanka Soomaalida. Waa abwaan ku caanbaxay curinta heesaha iyo gabayada. Abwaanku waxa uu ku dhashay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco sanadku markuu ahaa 1943-kii. Waxa uu ka dhashay qoys faqiir ah oo ka koobnaa sagaal caruur ah, hal gabadh iyo sideed wiil. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi markii uu 10 jirsaday ayaa waxa uu aaday dalka Yamanta, isagoo wakhtigaa laga bilaabo la noola adeerkii. Halkaas ayuu ka galay dugsi magacan lagu wada yaqaano uu ku caanbaxay. Hadraawina halkaasuu kasoo raacay. Waxa uu ku sheegay fiidiyoyadii laga duubay mid ka mid ah inuu macalinkiisu ugu bixiyey Abuhadra. Abuhadradii markii la soomaaliyeyna Hadraawi ay noqotay. Markii uu dugsiga ka baxay, waxa uu macalin ka noqday mid ka mid a dugsiyada hoose ee dalka Yamanta. Markii ay Soomaalidu xornimada qaadatay, gobolada waqooyi iyo koonfur ay midoobeen, Hadraawi waxa uu kusoo laabtay dalkiisii, waxa uuna kasoo degay magaalo madaxda Muqdisho, isagoo halkaas mar kale noloshiisii ka bilaabay. Wuxuu ku biiray Jaamacadda Ummadda, uu ka qalanjabiyey, islamar ahaantaana uu ka noqday bare, iyadoo ay barbar socotay shaqo xagga wasaaradda warfaafinta iyo Raadiyo Muqdisho. Hadraawi oo noqday gebiyaa iyo heese curiye caan ah oo bulshada dhexdeeda magac weyn ku leh ayaa kasoo horjeestay maamulkii militariga ahaa ee uu majaraha u hayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Heese iyo gabayo kasoo horjeeda maamulkii dalka oo uu tiriyey darteed ayaa sababtay in xabsiga loo taxaabo, waxaana lagu xidhay magaalada Qansax Dheere oo ah magaalo 90 kilomitir dhankan Koonfur Galbeed ka jirta magaalo madaxda gobolka Baay ee Baydhabo. Wuxuuna xabsiga ku jiray muddo 5 sannadood ah, laga bilaabo sanadkii 1973-kii ilaa iyo sanadku markuu ahaa 1978-kii. Magaaladaas intii uu ku xidhnaa Hadraawi waxa uu dib ugu noqday fankiisii iyo hadafkuu nolosha ka lahaa. Waxaa Hadraawi yaab ah marka taariikhdiisa dib loo jaleeco sida wanaagsan ee hufnaantu ku jirto uu had walba waxyaabaha nolosha kala soo gudboonaada, waxyaabaha nolosha ka qabsada uu si positive iskugu qanciyo. Hadraawi markii uu xabsiga ka soo baxay waxa uu ka mid noqday maamulka Akaadimiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Hadraawi waxa uu ku biiray ururkii halgandoonka ahaa ee Soomaaliyeed ee magaciisa marka lasoo gaabiyo SNM loo yaqaanay, isaga oo halkaa ka waday halgan ballaadhan oo faneed oo ummadda lala hadlayay si toos ah oo looga digayay shilka qabiilka uu leeyahay, darsooca uu leeyahay, isqaadqaadka iyo maanka dadka oo la maydho ay leeyihiin. Xilliyadii bilowga burburka iyo dagaaladii sokeeye, Hadraawi wuxuu aaday Ingiriiska, isagoo kadibna safarro ku soo maray inta badan wadanada Yurub iyo Maraykanba, wuxuuna ka qayb galay xaflado faneed lagu dhigay wadamadaas. Suugaanta Hadraawi waxaa aada u diraaseeyey Ingiriiska, dalka Ingiriiska, rag badan oo fanka yaqaana, macalimiin ah. 1999-kii Hadraawi wuxuu kusoo laabtay Hargeysa. Hargeysa markii uu kusoo laabtayna fankiisiibuu halkii kasii waday. Heesaha ugu caansan ee lagu xasuusan doono abwaan Hadraawi waxaa ka mid ah heeskii Beledweyn ee uu qaaday fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed Xasan Aadan Samatar, iyo heeskii Hooyo uu qaaday, Allah u naxariistee, fanaankii lagu magacaabay boqorka codka Soomaaliyeed Maxamed Saleemaan Tubeec, iyo heeskii Jacayl Dhiigma Lagu Qoray ee ay iyadna qaaday, Allah u naxariistee, boqoradii codka Xaliimo Khaliif Cumar oo loo yaqaanay Magool, Suleekha oo uu qaaday, Allah u naxariistay, fanaankii Maxamed Nuur Giriig, iyo kuwo kale oo badan. Gabayadiisa waxaa ka mid ah gabaygii Gudgude, gabaygii Daalaley, gabaygii weynaa ee mucjisada lahaa ee 800 ee beyd ka koobnaa ee Dabahuwan, ee uu aadka ugaga faalloonayay nolosha bini'aadamku waxa uu kusoo kordhin karo, Afrikadu xaaladda ay taagan tahay, noloshiisii isaga waxa iska bedelay, iyo islamar ahaantaana xalka uu adduunka uu u hayo ama uu Soomaalida uu sido. Hadraawi waxaa laga xusi karaa noloshiisa inuu Hadraawi yahay nin cilmigan adduunka maanta lagu maaraynayo waxyaabo badan kusoo biiriyey. Hadraawi waxa uu aad uga faallooday shakhsiyadda dictatorka, uu maansooyin badan uu ka tiriyey. Hadraawi waxa uu aad uga faallooday faqriga. Waxaa kaloo Hadraawi lagu xasuusan doonaa dowrka weyn uu ka ciyaaray silsiladii Siinley ee ay ka qayb ka ahaayeen fanaaniintii waaweyneyd, abwaaniintii waaweynaa ee uu ka midka ahaa Cabdiqays. Hadraawi noloshiisa oo dhani waa nolol faneed. Hadraawi waa nin hufnaanta ku caanbaxay, waa nin fankiisu marnaba uu dhutiyayn. Hadraawi waa nin mar kastaba Afrikada la hadlayey, Soomaalida si gaara ula hadlayey, tusayey in diinta loo adeegsan karayo si loo addoomiyo. Afrikaannimada isaga oo aaminsan ayuu haddana mar walba ku boogaadinayey in ay dadku ku fara adkaadaan diintooda, dhaqankooga iyo waxyaabihii saxsanaa ay ka dhaxleen awowyaashood. Hadraawi waxa uu yahay hal abuur la odhan.
Karo. Waa buug furan oo qof kasta oo bini'aadanka ka mid ah uu iska dhex daawan karo, uu qof kasta oo maankiisa doonaya inuu kobciyo uu wax ka baran karo. Hadraawi mucjisooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah da'yar, da'dhexe iyo da'weyn. Isaga oo erey keliyaata isticmaalaya ayuu Hadraawi haddana nin walba hankii wax ugu sheegi karaa, uu fariinta uu gudbinayo isaga oon marnaba aan qalloocinayn si toosa uu gudbinaya. Hadraawi waxaa lagu xusaa inuu yahay nin Soomaalida midaynteeda fikir, midaynteeda daneed nin aad uga soo shaqeeyay inuu yahay. Hadda abwaanku waxa uu ku nool yahay gobolkii uu ku dhashay, magaaladii Burco. Hadraawi waxa uu aaminsan yahay inuu fanku door weyn uu ka qaato nolosha bini'aadamka, Soomaaliduna fankeegu uu yahay fan loo isticmaali karo horumarka, isinaashaha. Isaga oo ku dadaalaya xilli walba ummadda inuu simo, waxa uu ummadda ku bogaadinayay in ay ummaddu xaqooga ay u doodaan. Mar uu ku sugnaa Hadraawi dalka Jabuuti oo laga waraystay taariikhdiisa faneed, waxa uu yidhi: "Wax loo doodo uu bini'aadamku u doodo waxa ugu muhiimsan xuquuqda bini'aadamaha." Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi sanadku markii uu 2012-kii ahaa waxa uu ku guulaystay abaalmarin gabayada iyo heesaha waxtarka u leh bulshada ee uu sameeyey. Hadraawi waxa uu ku nool yahay hadda magaaladii uu ku dhashay ee Burco. Hadraawi waxaan in yar isdul taagaynaa maansooyinkiisa, maansada ugu layaabka badan leh, maansadii Dabahuwan. Hadraawi marka la eego fikirkiisa guud, waxaa la odhan karaa Hadraawi waxa uu ka mid yahay aabbayaasha cilmiga jadiidka ee addoonsiga kasoo horjeeda sameeyey. Post colonial studieska waxaan lagu idhahdaa Ingiriisiga ayuu ka mid yahay, waayo Hadraawi si falanqaysan ayuu uga faallooday dib u dhaca Afrikada ay gelinayso cilmiga iyo fikirka reer galbeedku ay u keenayaan. Isagoo cilmiga reer galbeedka ka faalloonaya waxa uu yidhi:
Iskuulladu waa dayeyn, damiinnimaday dhigaan, dartay uma soo lugo'in. Duruustu falkay tiqiin, xaq bay garbaduubayeen, diintay gibil saarayeen, waxay dedayeen umuur dhibteedu dib iigu tiil, waxay docfaruurayeen dadaal abid soo taxnaa. Xafiisyadu waa dullayn, dulmay ka horseed yihiin, digteetaraday dhalaan, dirayska wadkay tolaan, dardaaran shishay qabeen, dalkay shil u loogayeen, dadkay u shilaynayeen, dardaar werin meelu tiil. Xadhkaha doqonkay tidcaan, naftay damac raaciyaan, waxbay daba qaadayaan qofkii biyadiid yaqaan, darleefyay ninkay baraan 90 dabeecadood. Hadday kol ku soo degaan dihaal iyo saar gumayd, ma aamino deeq ka weyn inay laba duul dhintaan. Amadu waa nuxuus, suniya dacar bay hayaan, daraandariyay hayaan, dareen xagatay hayaan, dalaaqda tusmay hayaan. Waxay demesh soo rogeen, waxay diric raarayaan, duraaxad u heesayaan, waxaa lagu doonayaa waxaanan u daafad hayn. Waxaan diro lay carree, wax soo degay lay cusbee, ka dooro intaan lahaa, ku sii dar intaan lahaa, ku sii dil ayuu lahaa ninkii digashada badnaa.
Waxa weeyi mufakir ka soo horjeeda waxaan la yidhaahdo evolutionismka ee uu ninkii Darwin uu ku caanka baxay, fikirka oo dhigaya in la yidhaahdo bini aadamku waxa uu ka soo jeedaa daayeerta. Isagoo taasi kasoo horjeeda, isla maansada Dabahuwan waxa uu yidhi abwaanku sida tan:
Dalaal iyo been madow ninkii run ku doonayow, abuurtu dumaal miyaa, ma duur iska beermaybaa, ma baadi dibootayba, dawliil iyo quus miyaa, ma buur lagu daalayaa, ma boog damaqdaa wadnaha, ma doonis calool bugtaa, ma shay laga daawadaa garaadka qoftayma dhow, ma daarweyn siduu yidhaa, daayeer nin ka soo farcamay ma si uu dareemayaa, miyaanay dastoor lahayn, kitaab iyo diin lahayn, miyaan laga sii dambayn, sidii daraygii miyaa, midhihii daraygii miyaa, duuduub ku liqyaa ku yidhi. Nin diiday inaad run tahay, ku dooday inaanad jirin, rabbow dunidaada bilan dunteeda ma sheegi karo. Daayeerka waxaa ka yimi waxaan dad habboon ahayn. Innagu dir kalaynu nahay, duudkii nebigaynu nahay, deeqdii rabbi baynu nahay, xil iyo derejaynu nahay, dar loo buriyaynu nahay, ka sii daray baynu nahay, ilaah ka durkaynu nahay, islaam dilan baynu nahay, dugaag u dhacaynu nahay, ka daatay muskaynu nahay, ibliis didsidaynu nahay, doofaarrada aan gudnayn u doortay runtaynu nahay, xaqay garbaduubayaan ku diirsanayaynu nahay, dilaawaha gaalku dhalay ku dayday ayaynu nahay, dayaysan ayaynu nahay.
Waxa uu ka mid yahay dadkii ku dadaalay af Soomaaligu inuu noqdo af cilmiyeysan. Waxa uu ka mid yahay dadkii qaybta uu qayb libaax ka qaatay ururinta, hufnaanta, qurxinta iyo tayada af Soomaaliga.
Hadraawi waxyaabaha shakhsiyaddiisa ka mid ah ee dadku ay cajabgelisay waxaa ka mid ah Hadraawi muddadii uu xidhnaa ee 5ta sanno ee Qansax Dheere uu ku xidhnaa, waxa uu galay 5 sannadood uu meeshii uu ku xidhnaa uu nolol jadiida inuu ka bilaabo. Dadka waxaa la wada ogsoon yahay badiga dadka marka la xidho inuu xidhitaanku dadka dumiyo, laakiin Hadraawi xidhitaanka uu ku xidhnaa Qansax Dheere muddada 5ta sannadooda, fankiisii iyo waxqabadkiisii bini'aadanimo iyo shakhsiyaddiisii xilli kastaba ku caanbaxday hufnaanta unbuu tayadiisii soo shaacbixiyey. Hadraawi waxyaabaha kale lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah dowrka xilli walba dumarka ay ka qaataan bulshada iyo sida xardhan oo xilli walba dumarka maansooyinkiisa ugu ammaano. Waxaan tusaale ahaan soo qaadan karnaa maansadii Sirta Nolosha, maruu la hadlaya gabadhii saaxiibkii ee Zahra. Isagoo Sahre ammaanaya waxa uu yidhi Hadraawi:
Hedhe sarayeedhe, sarta hilibka dheehaaga, samaydaada dherarkaaga, sarajooga muuqaaga, sanqaroorka jaahaaga, dahab iyo xariir saaran uma baahna saantaada.
Hadraawi filin laga sameeyey taariikh faneedkiisa oo ay ku kulmeen aqoon-yahano badan iyo abwaano badan oo Soomaaliyeed waxa aan ka soo qaadanaynaa.
Waxaan ku bartay waa nin isaga iyo maansadiisu isleeyihiin. Waxa uu Hadraawi caan ku yahay ereygiisa ama qowlkiisa iyo ficilkiisu waa nimay iswaafaqsan yihiin.
Hadraawi waa gabayaa ay bini'aadanka oo dhammi wax ka baran karaan, waxna ka dareensiin kara. Maansooyinkiisu tabcan waa qayb weyn oo ka mid ah suugaanta casriga ah Soomaalida. Sidoo kale waa qayb weyn oo ka mid ah suugaanta bani'aadanka oo dhan, qaarad kasta oo ay ku nool yihiin. Sida bani'aadminimada ah ee uu wax uga tiriyey nolosha guud ahaan, arrimaha bulshada, horumarka, jacaylka iyo deegaanka, waa farriin uu dhiibo Soomaalida.
Tilmaamihiisa laba qodob oo deg dega aan uga xuso oo aan ahayn. Midi waa sida uu u yaqaano ama uu ugu tollaado waxa saaxiibnimada la yidhaahdo iyo habka uu ugu gaadiido oo ay ku tahay oo macnole oo uu yaqaano. Waa midda labaad ee waa halabuurka uu ku soocmay oo gooniya. Maaha tirada intuu ka yidhaahdo, maaha ereyada uu isticmaalo dadku joogaan. Qof waliba wuxuu leeyahay madal khayaal, waxa Carabida lagu yidhaahdo, ee fogaalka humaagga. Fogaal humaagga ayaanu ku tilmaansanaa wax yar oo hadduu tilmaanteeda halka uu u marayo, hadduu wuxuu rabaa inuu sheego qofkaasi isla weyn iyo isla weynadu dhibtay leedahay. Qofka tegey ee ku geeyey ee ku yidhi isla weyn hankeedaa wiil aan jaraysnayn ugu mara ugu wara maqaaroo lugta webi u geliyee, xagguu ku geeyey? Wuxuu leeyahay suugaantiisu mar walba waxay caan ku tahay waxa qurux kastuu yidhaahdo tabane la yaab leh buu ka dambaysiiyaa oo pessimistic inuu qaybtaasi aad ugu raad leeyahay baanu ku tilmaannaa inta uu.